Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo dhagugaysaanba. Cibaadada Ilaahay ha inaga wada aqbilo. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii jimcahan dad aan soo gaarin baa jira, midka kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Sida aan Facebookga Macallinka Lugeeya 5 aan ku soo qoray officialka ah xalay, macnihii waxaanu idiin ballaminay sir ku saabsiisan, ma arkayse, statekan koofureed iyo dadka deggan sirta loo maleegay ayaan rabnaa oo qarsoon inaan maantay idiin soo bandhigno. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama qaata ama ha qaadanina, taasaan doonaynaa bannaanka inaan soo dhigno biidni Illaahi baari. Waana arrin khatar ah, macnihii aad u khatar badan. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, macnihii dhegiinana amaasada ha degdegina biidni Illaahi baari. Casharka si fiican u dhuuxa. Haddii qalin iyo buug aad haysatidna, Soomaalida waxaana lagu xantaa shir markaan ku jirna xataa note ma qorno, macnihii ma arkayse kii noteska ma qoranno. Marka haddii buug iyo qalin aad haysatidna, wiil noqo ama gabadh noqo, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad meel ku qoratid warka aan sheegayna, aad taariikhaysid haddii la nool yahay oo afkeena Ilaahay aanu ku fashilinin. Laakiin wax fashilmaaya uma eka oo way ku socdaan. Baydhabo haddaan ku horumaro marka ugu horreysa si kooban, magaalada Baydhabo maanta mudaharaad baa ka dhacay oo lacagtii shilin Soomaaliga 1000-ka shilin ee u dambeeyey ee la diiday. Dadkii way noolaan waayeen, sarif, ma arkayse, waxgadasho, wixii oo dhan way isku dhammaadeen. Mudaharaadkaasi waxaa weeye shirkadda Hormuud shacabku way jejebiyeen ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil waa ay jejebiyeen. Baabuur fara badan ayaa la jejebiyey magaalada Baydhabo. Balayska markay xakameyn waayeen, ma arkayse, waxaa loo soo isticmaalay dadka bulisiya militaria, ciidamadii Hawiye ee laga keenay magaalada Muqdisho ayaa loo isticmaalay. Waxaana natiijadu ay noqotay ilaa iyo 1000 qofood oo shacab ah in xabsiyada la dhigo, saldhigyada la dhigo oo guryo xataa lagu xiro dadku markay saldhigyadu ay qaadi waayeen. Horta magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Ee ma arkayse, macnihii mudaharaadkaasi, mudaharaadkan mudaharaad kale ayaa daba jooga oo ma arkayse macnihii aad u dhib badan. Haddii kaasi, ma arkayse, uu dhacaana, waxaa laga yaabaa Baydhabo in lagu kala guuro. Mudaharaadkan hadda intuu dhacaayay, dad waxaa jira, ma arkayse, macnihii shacabka ah oo askarta ay istuuriyeeyeen, ma arkayse, markaa kadibna shacab xabad lagu dhuftay oo barida xabad laga geliyey. Waxaasoo dhan way jiraan. Baydhabo, ma arkayse, macnihi waa wax kale. Waxaan u gudbayaa daruusteenaan u gudbaynaa. Marka kollay dad badan waxaan u malaynayaa sahal bay u qaadan karaan, laakiin waa daraasad cilmiyeysan oo laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay in lagu marginalize gareeyo, af Ingiriisi way marginalize, lagu tirtiro isirka Raxweyn. Waxba qarin maayo, isirka Raxweyn macnihii shax lagu tirtiraayo ayaa macnihii lasoo qaaday. Shaxdii ayaanu ka daba tagnay. Waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana waan aadi doonnaa. Laakiin Raxweyn ma soo jeedaa? Hada la hada, hada la hada, hada la hada, hada la hada, Raxweynow, hada la hada, hada la hada, hada la hada, hada la hada. Hahey, sirtan aan kusoo dusinayo ilaa hadda qof mas-uul Raxweyn sheeganaya ama weriye isku sheegay oo idiin soo tabiye male. Dad fara badanna way ka xumaan doonaan oo qabiilka Hawiye u dhashay shaxdan, laakiin waxaan ku leeyahay aadaa la aadaa, Raxweynow, aadaa la aadaa. Codku waa eber, hadduu eber yahay isaga tag meesha. Aadaa la aadaa. Bal si cilmiyaysan u dhegayso, ha degdegin, koob shaaha shubo, hana iswaalin.
Caadifadna ma ahan, caadifad waxba loogama qabto. Marka si cilmiyeysan macnihii shax lagugu soo dejiyo, caadifad iyo burur 2 daqiiqo ah ama maalmo ku salaysan kaama saarayso. Yacni daraasad marka laguu soo dhigo, si cilmiyeysan laguu soo weeraro, waxaa loo baahan yahay adiguna inaad wax daraasaysid. Laakiin waa bururah intay ka dhacday waxba laguma bedelo. U fiirsaya, caadifad saasaana la dhahay, qofkeena wax laga sheegay ma kaa saarayso, waana wax hadda la idinku haysto. Marka isdejiya, si muqarar ah ayaan idinkula wadaagi. Caadifadda iska saara. Si cilmiyeysan oo daraasaysan baa la idiin soo weeraray. Si cilmiyeysan oo daraasaysan u fadhiista, isku noqda waxaad isu tihiin, markaas kadib ka jawaaba. Laakiin idinkoo caraysan, idinkoo burursan ha ka jawaabina. U fiirsaya waay. Duuliyahaw Digil Imiriflow, anigu ma garanaayo shaxdan khatar ka weyn oo idinsoo wajahday, tii 1991-dii iyo 92-dii iyo 95-tii oo qori caaradiisa laydinla yimaaday, bukaarihiini laydinka dhacay, midaanaa ka daran. Sida aad uga lugbaxdaanna way adag tahay. Sida middaan aad uga lugbixi kartaan iyo sida shilinka aad u jeceshihiin maanta iyo caadifadda gudihiina say tahay aan u jeedo. Baydhabo waxaa ka dhacaya ninkii shilina sii cod ka siyaana aad leedihiin, sidaad uga baxaysaan aniga su'aalaan ka qabaa, inaad ka bixi kartaan iyo in kale I don't know. Qabiil qabiil oo laysku kiindiro wax ka daranaa soo socda laydiin soo dejiyey. Xabad iyo beesaana daba socota qorshahan, xabad iyo beesa la isku daray. Raxaweyntana waa la soo aadaa loo daraaseeyey, ileen Raxaweyn waa lagu mashquulsanaa, iyagana iyagaa isku mashquulsanaa. Marka intay isku mashquulsanaayeen waaba lagu mashquulsanaaba habeen iyo maalin. Waay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo nidaamkiisii ee Baydhabo joogay, nimankii ka soo hor jeestay, hadda kama hadlaayo askartan la ururiyey iyo taliyaashan kama hadlaayo, laakiin shaxdan dad yaraa og oo siyaasiyiinta ah oo Digil Miriflaha ah. Shaxdan waxaa loo soo dhiibay nimanka siyaasiyiinta ahaa ee Digil iyo Miriflaha oo arrintan hor boodayay, ama Baydhabo ha joogaano ama Xamar ha joogaano, oo maanta Digil iyo Miriflaha aad u taqaanaan ayaa beese lagu soo siiyey, shax loo soo dhiibay waaye oo lagu tirtiraayo Digil iyo Mirifle. Waa maxay marka shaxdaas? Waxaa loo soo dhiibay Abdicasiis Lafta Gareen in meesha laga saaro iyo tiimkiisi. Marka meesha laga saaro kadib, war 15 May wax nooga daranaa yaalla, aamusaniyo 15 May waxba ma ahane. Wait, Abdicasiis Lafta Gareen marka meesha laga saaro kadib, in Raxaweyn qabiilaadka la yidhaahdo Digil iyo Miriflaha gebigood, yacni qabiil qabiil marka loo dhex galo, qabiil walba laf laf loo dhex galo, raas raas loo dhex galo, jilib jilib, jufo jufo loo dhex galo, ilmo adeer loo dhex galo oo la finjilo. Geleyda soo lama finjilo? Geleyda marka la soo gooyo waa la finjilaa, soo maahan? In la finjilo, sidee loo finjilayaa? Yacni qof kasta u fiirsaya oo u dhashay Digil aw Mirifle oo tintiisu jileec ay tahay ama ay nugushahay, raaskaasi ama laftaasi in la yidhaahdo Adinku Digil iyo Mirifle dhalada ma tihiin. In muran la geliyo Digil iyo Miriflenimadooda, Raxweynimadooda in muran la geliyo. U fiirso, u fiirso, Raxweynow, u fiirso, u fiirsaya, u fiirsaya, u fiirsaya, u fiirso. Yacni gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah tintiisu ay jilicsan tahay, qoyskaasi ama raaskaasi in la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ma ahan, in Raxweynimadooda muran la geliyo. Nimanka loo soo dhiibay iyagu iskama leh shaxda. Shaxdan dad qubaraa u fadhiistay, waa loo qayilay, waa loo soo dhiibay bes. Nimankan siyaasiyiinta ah casharka loo soo dhiibay waayo. Marka qof kasta, raas kasta, jufo kasta, ilan qabiil walba kama hadlayno, qabiilaad kama hadlayno. Yacni qabiilka qof tima adagna wuu ku jiraa, qof tima jilicsanna wuu ku jiraa. Digil iyo Mirifle qabiil ka kaalay. Haddana tusaale haddii la yidhaahdo, ma arkaysa, Hadamo oo kale lix lafaad waay, Shirmooge laf waay, tusaale waay, Gaaljeel laf waay, Xasan laf waay, Khamiisle waa laf, Ligse waa laf. Laf walbaa macnihii sow kuma jiro qof tima jilicsan iyo qof tima adag. Horta in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii qoyska tima jilicsan Digil iyo Mirifle ma ahan, uma dhalanin. Hadda qabiilaa la dhahay maaniya, idinku sow qabiilaad ma tihiin? Shirmooge ma ahan Hadamo, Shirmooge oo Hadamo ka tirsan, reer Awgubow Aadan Madoobe jufadiisii iyo reer hebel iyo reer hebel, so wuxuu sow raas raas ma ahan in la dhex galo. U fiirso, marka sidaasi la yidhaahdo oo macnihii qofka tinta jilicsan oo Raxaweyn ah la yidhaahdo raxaweynimadaada muran baa la geliyey, si ay u daawadaan qofka tinta adag ee Raxaweyn u dhashay inuu daawado, markaasi uu yidhaahdo maxaa kaa galay ninkan timaha jilicsan haddii Raxweyn laga saarayo, iyagoo isku lafa xataa ama ilma adeer ah. Ogow haddee macnihii laba qofood oo ilma adeera ah ama isla dhalatay abuurka Allaale ayaa nina tima jilicsanaan karaa, nina tima adkaan karaa. Wiil iyo aabbihiisii ayaa macnihii aabbuhu tima jilicsanaan karaa, wiilkana tima adkaan karaa. Marka loo fiiriyo qabiilaadkana, qof tima adag iyo qof tima jilicsanna qabiil walbuu ku jiraa. Hawiye lafihiisii, Daarood lafihiisii, Dir lafaheeda, Raxweyn lafaheeda. Laakiin macnihii waa la akhriyey Raxweyn. Shaxdaasi waxaa loo soo dhiibay kulli kuwa siyaasiyiinta Xamar macnihii ka qaylinayay oo Baydhabo markii Lafta Gareen laga saarayna yimaaday, haddana soo gala Xamar la dhahay, hadda loo yeedhay, kulligood waa loo soo dhiibay. Iguma beenin karaan. Okay, sidaasi marka la sameeyo oo nimanka qof macnihii ee timaha jilicsan Raxaweyn laga saaro oo la yidhaahdo adinku maalintii hore waxaad ahaydeen Daarood, adinku maalintii ahay hore waxaad ahaydeen Hawiye, adinku maalintii hore waxaad ahaydeen Isaaq. Marka sidaasi loo shaandheeyo, markaasi kadib in lagu soo jeesto kuwa timaha adag oo la yidhaahdo kuwaasi way baxeen, ma og tahay, waa laga saaray meesha, no more Raxweyn. Markaasi in la dhaho adinku Soomaali maba tihinba, Baantuu baa tihin. Wax Kaakuma u qaxa, wax carara, Wax la dilo, wax la dhaco, inta hadhayna in la yidhaahdo 0.5 baa tihiin, 0.5 kaa la idinku daraaya. Qorshaha la soo dhiibay oo macnihii biyo aan ismarinin waa midkaasi. Dadka iyagoo qabiila ah, qabiil qabiilkii 8 iyo 9 in la isugu diro iyadoo meesha ay tiil ayaa haddana laf laf in loo dhex galo oo ma arkaysa lagu soo lacag qaatay, sidaasi loo kala dhilo. Waana sababta keentay, haddaad xusuusataan, dadka qorshahaasi loo soo dhiibay Taliyashubaa ku jiray, number one uu ahaa. Marka ayaan dhowey Taliyashub markuu dhahay Xasan Eelay waa jareer, iskama dhihina, ogaada. Qorshaha markii isagu lagu booday ayuu fashilinaya. Inaad wax fahamtid fahm. Taliyashub ma dhahay Xasan Eelay waa jareer? Ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay mise ma dhihin? Iskama dhihin. Isaga nafsadiisaa loo soo dhiibay qorshahaasi in marka ugu horreysa macnihii laf kasta la dhex galo macnihii. Laakiin Taliishub markii qorshihii lagu booday oo isagii macnihii qorshihii loo soo dhiibay, fiiri, Shub iyo kuwaan oo dhan markii hore waxaan waa loo soo dhiibay in Raxweyn hubka laga dhigo, in la baabi'iyo oo la tirtiro waa loo soo dhiibay. Laakiin markii xisaabta isaga kor looga baxay ayuu idaacadda soo fadhiistay, waxbuu kuu sheegay, qorshaha la soo wada waa kaasuu ku dhahay. Laakiin ma fahmin annaga, laakiin ma fahmin annaga, we did not understand. Fiiri, kantinta adagna lama rabo, kantinta jilicsanna lama rabo, laakiin meesha laga soo geliyaan kuu sheegaa. Shaxdan khaasatan Habar Gidiraa wadata, Hawiyaa wata, laakiin Habar Gidir shax ay soo qortay waay. Fiiriya, haddii la yidhaahdo tusaale ahaan ninka tinta adag Raxaweyn ma ahan, haddii la yidhaahdo baasha way xumaanaysaa. Yacni filimka waxay ka dhigeen qof kastoo tin jilicsan Raxweyn ma ahan, muran ha la geliyo si qofka tinta adag ee Raxweynka u dhashay uusan ugu hiilinin kan tinta jilicsan, uu kalsooni uu isu geliyo, uu is yidhaahdo Raxweynka dhabtaa waa adiga. Marka kuwaasi laga takhalluso, laflaf iyo raasraas meesha looga saaro. U fiirsaya, markaasi kadib kuwaan in lagu soo jeesto oo la yidhaahdo gam baantuu baa tihiin, waryaa, Soomaali ma tihiin, sidaasna dhulka lagula wareego, wixii la dhihi jiray Raxweyna sidaasi lagu tirtiro, inta hadhayna 0.5 lagu daro. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada la soo dhiibay waa middaasi. Haddaba sidan waxaa horaan looga soo takhallusay waa fikraddii gumaysiga Talyaaniga. Beelahan hadda la leeyahay Jareerweyne, Soomaaliya meel Jareerweyne la yidhahdo ma jirto, wax Jareerweyne la yidhaahdo ma jiro. Si la mid ah wax Jilic Weyne la yidhahdaan ma jiro. Ma aragteen meel la leeyahay Jilic Weyne? Ma aragteen meel dad la leeyahay Jareerweyne? Jareerweyne dowladdii Siyaad Barre iyo ka hor ma jirta, Jilic Weynena ma jirta, ma jirin. Waa la abuuray, qabiilaa lagu baabi'iyey. Ogow, maantay sow Dhulbahanta ma jiro, sow Majeerteen ma jiro, sow Isaaq ma jiro, sow Eelaay ma jiro, sow Hadamo ma jiro, sow Boqol Hore ma jiro, sow Shanta Caleemood ma jiro, sow Gelladii ma jiro, sow Abgaal ma jiro, sow Habargidir ma jiro, sow Ciise ma jiro, sow Samaroon ma jiro, sow Ogaadeen ma jiro, yacni sow Surre ma jiro, sow ma arkaysa Mursade, sow Shiiqaal ma jiro. Dadku qabiilay ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay, dadka iyagoo qabiilla ah ayuunbaa loo fakeray. Sida hadda Raxweyn loogu soo fakeray ayaa waxaa loogu fakeray qabiilaad jira oo hadda macnihii qabiilaadkoodii aad moodid in la tirtiray. Tusaale, qabiilka Shabeelle la leeyahay qabiil waay, qabiilka la leeyahay ma arkaysa Shiidle, qabiilka la leeyahay Mushunguli, Qabiilka la leeyahay, ma arkaysa, macnihii Gasarta, Makane, qabiilaad waay, sida Mursade iyo sida Abgaal iyo sida Hadame iyo sida Laysaan iyo sida Hariin, sida Dhulbahante, sida macnihii Samaroon. Anigu waaqacan kaala hadlaaya, qabiilaad waay. Laakiin 1998-dii siyaasiyiintooda ayaa qorshe waxaa lagu shubay samo urur la yidhahdaa tihiin, jareer weynaa tihiin, qof walba oo tin adag ee Soomaaliyana macnihii adinka macnihii ayaa dhulkiini iskale, si dhul kale loogu qabsadaa la rabay. Qorshahaasi Caydiidaa sameeyey, Habar Gidiraa dhiibtay. Ma waxay kula tahay qabiilka Shabeelle la leeyahay dad tima jilicsan inaysan ku jirin maad malaysaa? Dad waxaa weeye Hawiyaha qaar ka qurxoon, Daaroodka qaar ka qurxoon, timahooda bisbisaa ku jira. Tin qabiil ma noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay oggolaadeen markaasi, u fiirsayaan, anigu hadda waaqacan kaala warramaya, niman la leeyahay hadda Shabeelle, reer Ciise oo kale, waxay ka qurux badan yihiin gabdhaha Habargidiri, Abgaal qaarkood ka tima jilicsan yihiin. Laakiin waxay oggolaadeen koodii tinta adag iyo koodii tinta jilicsan, ilaan dadka Alla abuuree, in ay jareer yihiin, ay tin inay ku abtirsadaan. Adduunyadan shanta qaaradood aan ku nool nahay qabiil tin loogu abtirsado ma leh. Jilic weyne kama jiro adduunka, jareer weynena kama jiro adduunka. Etoobiyadan dariskeenna kuwa cawaanaa jira xataa oo isjeexjeexa oo tima adag filfil oo kale ah ma ka jiraan. Kuwa tima jilicsanaa ku jira, kuwa Turkiya ku jira, waa dariskeenna, kuwa Harariyaa ku jira, quruxda Turkida asalka ah ay u eg yihiin, Suuriyaan ay u eg yihiin, Tigree waad aragtay, ma lahan waxaasoo dhan. Marka yacni qabiilo jira ayaa inta loo fadhiistay waxaa lagu yidhi adinku jareer weynaa tihiin. Mashunguli waa qabiil, Shiidle waa qabiil, Shabeelle waa qabiil, wixii oo dhan. Tii marka la geliyey shirkii Imbagati, markii la isugu yimaadayna, Caydiid wuu dhintaye, iyagu waxay rabeen in dhul ay ku qabsadaan ilaa iyo Puntland, ilaa iyo macnihii koonfur Soomaaliya oo dhan. Ma arkaysa inay dhahaan wixii qofkii tin adag, labadii isla dhalatay, kii tima jilicsan shaqo kuma lihin, kii tin adag anagu nagu dhaxal yahay. Sheekadaasaa loo sheegay. U fiirsaya, labada isla dhalatay, isku hoy isku abba ah, ayaa qofna tintiisu jilicsanaan kartaana, midna tintiisu adkaan kartaa. Soomaalida Nairobi markii la isugu tegay shirkii Kasarani, markii ay dhaheen ninka la yidhaahdo Mawlid Macaani iyo tiimkaasi, nimanyow Soomaali jareer iyo jileec wax noogu qaybiya, Qanyaraha ka hor yimaaday, Cumar Xaashiyaa ka hor yimaaday, Hawiyihii siyaasiyiintoodaa ka hor yimaaday, Xuseen Caydiidaa ka hor yimaaday. Maxay dhaheen ma taqaanaa? Haddii ma arkaysa macnihii jareer iyo jileec ay dhahdaan, annaga maxaa noo haraya? Hawiye haddaan nahay jareeraan noqonaynaabe majoritygeena. Marka saaxiib, dadku qabiil bay u dhasheen, nin walba qabiilkiisa waxa ku qaato. Sidaasaa 0.5 loogu dhameeyey. Maantay dad tima jilicsan iyo dad tima adag waxaa la isugu geeyey 0.5. U fiirsaya, kuwa iyagana tima jilicsan waxaa la yidhi lama guursanaayo, maqaayadooda wax lagama cunaayo, gabadhooda lama macni lama guursanaayo, wiilkooda lama guursanaayo. Waxaa la yidhi tumaal baa tihiin, madhibaan baa tihiin, gabooyaa tihiin, midgaan baa tihiin, annaas baa tihiin, Muuse Dheri baa tihiin. Wayna tima jilicsan yihiin, way kaa qurxoon yihiin, timooda bisbis waay. Okay, nimankii Shiidle iyo Shabeelle iyaguna inta qabiilaadkooda laga soo qaaday ayaa loogu qoray jareer weyne. Siyaasiyiintoodaa samaysay sidaas. Dadku waa qabiil. Waxaa la isugu geeyey marka si loo dhaco kuraastooda 0.5 atina la yidhi. Weliba waa la caayay oo waxaa la yidhi others. Kelmadda others waxay ka timaaday, kelmadda others waxay ka timaaday, yacni Soomaaliya 70 xildhibaan bay lahayd dowladdii daakhiliga ahayd 1956-dii, Territoriale Consiglio di Somalo. 60 Soomaali bay ahaayeen, may iyo maxaa ah, 10-na waxay ahaayeen afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ah. Marka 60-ka Soomaalida ah 10-ka lagu daray 10-ka aan Soomaalida ahayn, xildhibaanadii Soomaaliyeed ayaa waxaa la dhihi jiray ajnabiga ahaa others. 60-ka Soomaalida inta fadhida iyo 10 others iyo 10-kii aan Soomaalida ahayn. Kelmaddii marka gumaystaha lasoo miinguuriyey ayaa dadkii Soomaalida oo macnihii jileec iyo jareer isugu jiray, oo macnihii bandhawow iyo qalinshubo yaa ka qurux badan iyo shaanshi isugu jiray, waxaa la yidhi: "Adinku Soomaali ma tihiinoo kuwa kalaa tihiin aan Soomaalida ahayn." U fiirsaya, others-aa tihiinaa la yidhi, Soomaali ma tihiin. Macnaheedu waa sidaas. Shaxdii marka lagu guulaystay qabiilaad Soomaaliyeed oo dhisan oo jira oo xadaaradii Soomaaliyeed ah oo sharaf leh, intoo macnihii shaxdaasi loo isticmaalay, maanta kuraastooda others laga dhigay, others laga dhigay. Shaxdii baa 2026-ka loo soo qaaday Raxweyn, mana oga. Waxaana u soo qaaday walaalahood siyaasiyiintaa u soo qaaday. Waxaa u soo qaaday Aadan Madoobe, waxba kuu qarin maayo. Waxaa u soo qaaday Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaa u soo qaaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa u soo qaaday Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Waxaa u soo qaaday, ma arkayse, macnihii Mukhtaar Robow. Waxaa u soo qaaday, ma arkayse, Balaag balaaga kale, Shariif Xasan. Tiimka Xamar laga keenay oo dhan waxaasaa loo soo dhiibay. Waxba yaan lagu qarinin. Okay, falsafadaasi falsafadda laga leeyahay maxay tahay? In Raxaweynka ninkii tin adag la takooro. Ayaan dhaweyd maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadiina la hubinayaa. Odayaasha saasoo kuma dhihin inaad Oromo tihiin iyo in kale, inaad Soomaali tihiin waa in haddii kow kaar la idin siiyaa, dhalasho iyo sugnaan waa in la idin siiyaa, Soomaali inaad tihiin waa in la idin soo kuma dhihin. Kaarkiina soo lama keenin. Qofkii kaarka aan qaadan Soomaali ma ahan, Raxweyne ma ahan ayaa la dhihi doonaa, soo kuma dhihin. Shaxda marka waxaa weeye, marka ugu horreysa, ilan meeshan waa la qabsaday, in la shaandheeyo, shaandhe la geliyo, ninkii tama jilcisan in la takooro. Kow, waxaa la leeyahay Raxweyn ma tiid. Labo, nasab ma tiid, Raxweyn nasaba ma tiid. Kuwa hadda la takooro oo tama jilcisanaa jira Soomaali way ku jiraan, Hawiyay ku jiraan, Daarooday ku jiraan, Isaaqay ku jiraan. Marka Raxweynta kow in laga bilaabo meesha loo soo maray, qofkii tama jilicsan oo Raxweyn ah, nasab Raxweyna ma tihid, asal ma tihid, dhalad ma tihid. Waagii hore waxaad u dhalatay meel kale, Raxweyn sheegadaa ku tahay, ama Hawiyaa tahay, ama Daaroodaa tahay, ama Isaaqaa tahay in la yidhaahdo. Macnihi adigoo macnihi nacsiin waa lagu nacsiin karaa qofka moogta. Meeshaan military iyo lacagaa shaqaynaya. Marka Raxweyntana aaday u lacag jeceshahay, qandaraaskan waa lasoo qaatay. Okay, shaxdaasi marka ay hirgasho oo macnihii dadkan qof walbo ama raas walbo oo tima jilicsan oo Raxweyn ah, sheegad baa tihiin, Raxweyn ma tihiin marka la dhaho, divisiona lagu samaynaya.